Jirtay FIFA saxeena.
Maanta waxaa meeshaan u fadhinaa inaan FIFA saxno.
Inaan FIFA saxno.
Okay.
Ma ku haysano FIFA the best in dambe loo qaatay, ma ku haysano. Portieriga inuu qaatay Donnarumma iyo macalin kuwa fiican inuu qaatay ninkii ahaa Enrique ma ku haysano. Laakiin 11-ka ku haysanaa. 11-ka horta shax 4-4-2 ay sameeyeen.
Aad iyo aad.
4-4-2 sometimes marka shaxan kala sameynayo, 11 ciyaaran maadaama laga rabo, nooc walbaa loo sameyn karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa yaab leh.
Yani ciyaartooy qaaraa boosas loo raadinaa, cariiri yaallaa meeshaas.
Hadda tusaale Portieri Donnarumma waaye, dood kama qabo, dood ma qabtaa?
May.
Okay.
Sababtoo ninkii Champions League kula guuleysto markii ugu horreysay taariikhda kooxda PSG.
Portieri ka fiican sanadka soo dhaafi jirin. Lambar 2 Ashraf Hakimi, cid ugu jirta ma laha weliba top 5 Ballon d'Or ka soo galay. Ashraf Hakimi number 3 Nuno Mendes waaye. Asina waxaa malayaa undisputed waa isku Difaaca dhexe Van Dijk iyo Pacho waaye.
Aad iyo aad.
Pacho
Dacwo badan kama taagno.
Waxay leeyahay Champions League iyo treble-ka ay qaadeen PSG, difaaca mar walba dhexaad u ahaa. Isaga Marquinhos mar walba mid uun baa la qaadan lahaa horta.
Aad iyo aad.
Van Dijk horyaalka Premier League uu qaaday, outstanding performance uu sameynaya. Xoogaa labadii waxta haddii la murmo iyo in dad kale la raadiyey, Saliibi, ciyaartooy, waa laga yaabaa in meeshaan la dhaho ugu yaraan dad kala abuur.
Koowa marka lagu kala baxaa.
Ahaa, laakiin waxyaaba waxaa jira aan la aqbali doonin, tusaale afar dhexe geeskan Pedri la geeyey.
Aad iyo aad, Vitinha lagu xijiyey.
Tina lagu xijiyey.
Kadib waa Bellingham ku xijiyeen.
Palmer lagu xijiyey.
Okay, ana aan kaa hormara marka. Ani dacwada ugu horeysaa qabo wax waxaa jiro mogtahay oo laisku camcami karo iyo waxaa la qaadan karin oo soconaynin. Tusaale oo kale, aniga hadda waxyaabaha igu soconaynin waxaa ka mid ah Jude Bellingham meeshaan sababta kusoo gala ani ma aqaano. Haddaa hadda i weydiisid oo sharaxaad ka bixi ay igu dhahdid, ma aqaano, sababtoo ah ciyaaryahanka ugu saameynta badnaa Madrid miya seasonka lasoo dhaafay?
May.
May. Goolasha uu dhaliyey dhowr season ka hor uu Kii ka horeeyey, aad iyo aad, ma dhaliye?
Kii ka horeeyey. May.
Contributionkiisa guulaha kooxda Madrid asaga may ku xirneed?
Waxba maysan May.
Okay, creationkiisa ma badnaa oo yani kubadaha.
Sometimes Sometimes form kalumaayo.
Aad iyo aad.
Exactly.
Taas doodaas 100% milyan waa qabaa. Wax sababta ma aqaan ilaa hadda FIFA say wax ka noqotay, ma ugu dhacday, ma sheegi kari. Laakiin Bellingham totally yani wax waxaa jira mugtay meesha cariiriya la samayn karo. Cariiri markaa kusoo celcelina waxay tahay hadda one reason.
Macnaha ugu yaraan wax Pacho iyo Van Dijk waa qaadan karnaa, waa laqi karnaa.
Aad iyo aad.
Macnaha waa laqi karnaa, xataa way noqon karaan dadkii mudnaa way noqon karaan.
In badan.
Marka qofkaa laqi karno waa inaan dhihi karno nin uu noqon karaayo, sababtaas uu noqon karaa.
Aad iyo aad.
Marka Bellingham 11-ka sabab kusoo galma aqaan.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku dheganaha Palmer ani. Palmer markaa ku dhahay, marka Palmer iyo Bellingham ku dheganaha, macnahooda ciyaaryahan ahaantooda, shakhsiyadooda wax kuma haysti ee inay 11-ka soo galaan diidana.
Ma ahan.
Palmer hal game oo outstanding ah 2025 wuu qaatay, waa finaalkii kale World Cup.
Aad iyo aad.
Laakiin hal kulan baa 11-ka u fiican kusoo galay.
Waraa ku siiya marka FIFA waxay rabtaa annaga inay naga gado Club World Cupka inuu yahay one of the most
Inuu Champions League la mid yahay.
One of the most cupiska inuu qayb ka yahay ee rabaa inay naga dhaadhiciyaan. That's why yani okay, reason buuran ma ahan, haddana wax yar waa aqbali karnaa. Ninkan wuxuu meesha la imaan karaa 26 gool, caawin iyo gool isugu jiro.
30 ma gaari karaa?
30 ma gaarin. Sanooyin intan uu ka fiicnaaya jirto, siduu Bellingham u haysto sanooyin tan ka fiicnaa.
Aad iyo aad.
Saas camal Palmer waxaa jiro sanooyin uu Haaland goolinta kula tartama iyo Saalax aa jirtay, laakiin ma ahan sanadkii lasoo dhaaf mahan oo yani qaybna dhaawac ku maqnaa, qaybna ay ka xumaanaysa baasha.
Exactly. Mar xataa bilooyin mee gool ah wataa u ahayd.
Aad iyo aad.
Marka Palmer waxaa kaloo ugu dheganahay haddii la dhaho Chelsea wax la sheegi kara Club World Cupkaas Conference League qaaday, Conference League yani si ku qaaday iyo rank yani challenges waa la isku yahay, ma dhiban. Horyaalka kaalin shanaad miyay ku dhamaysteen maleyna? Horyaalka xataa dad ku tartama horyaalka sida Arsenal oo kale xataa maysa ahayd.
Aad iyo aad.
Wax kuma guuleysanin. Ciyaaryahan ahaan shakhsiyantiis performance la xasuusta 2005 ma lahayn. Palmer wadadaas meesha kusoo gal ma aqaan. Haddii maanta la dhihi lahaa ciyaaryahan Ingiriisa meeshaan soo gelayo, labadooda waxaa kaga dhawaa isleeyahay Rice markii loo fiiriyo 2005.
Ma kugu raacsani pointigaas.
Ingiriis kale ama Harry Kane hadduu soo gali lahaa.
Maybe Harry Kane waa kaa yeeli karaa, laakiin Rice ma kugu raacsani, sababtoo ah Rice ma waxaan u xisaabinaa labadii bilizone Madrid uu ka dhaliyay oo natiijo la'aanta ahayd. Sababta, okay, sababta ba kuu leeyahay Ingiriis maanta Palmer cid kaga habboon ma lahan, sababtoo ah Palmer hal kulan uu haystaa, halkaas kulan koobkii Club World Cup oo FIFA ee rabta inay magac ugu samayso.
Aad iyo aad.
Yani FIFA push gareynayso.
Marka waa u.
Weerarka labay ka dhigeen. Cusmaan iyo Yamal waay. Cusmaan Dembele iyo Yamal horta qasab waa 11-ka ku jiraa, laakiin hadda waxaa meesha ka maqan Raphinha, 64 kulan, isku darka caawin iyo goolal Saddex koob oo horyaalkii, Super Koobkii Spain iyo Del Rey.
Saddex koob. Del Reyga, aad iyo aad.
Weliba saddexda koobba Real gacantooda laga maroojiyey.
Championkana waxay ku soo hareen yani farci dile.
Finalka.
Semi finalkii.
Finalkii gool oo dhaliyay.
Aad iyo aad.
League phase-kii hat-trick wuxuu ka dhaliyay Bayern Munich. Goolintii Champions League asiga iyo Guirassy 13 gool, 13 gool wada dhaliyeen oo kabta way isla qaadeen Champions League, way ku wada guuleysteen. Marka Raphinha inuu meeshan ka maqan yahay oo Palmer ku jiro
Wax aad u cajiib wuxuu waaye.
ma anfacayso. Marka ani saa u daaweeyo, waxaan dhihi horta 4-4-2 bedeli lahaa. 4-2-3-1.
Intaa taas u gudbin, waxyar waxaa rabaa oo weerarka hore aanan aadin, waxyar waxaa rabaa inaan wax ku darsado Rafa. Caadiyan marka Ballon d'Or ay wax ku dheesho, FIFA The Best wax lagu sixi jiray. Waa tii sanooyinkii lasoo dhaafay, yacni ciyaaryahan weyn haddii lagu dulmiyo Ballon d'Or, FIFA The Best yaa lagu abaalmarin jiray.
Aad iyo aad.
Rodri waa ogeen Ballon d'Or u qaaday, waa lagu abaalmariyey Vini. Sanadka kasii dambeeyey Ballon d'Or Messi aa qaatay,
Waxaa laga baajiyey. FIFA the Best waxaa la siiyey.
FIFA The Best in Leva qaatay. So saasaa wax lagu xalin jiray, laakiin sanadkan labadii waa isdaba kaceen, sababtoo yani
Horta ku guuleysiga Cusmaan Dembele dad Dadka qaba waxay tahay 11-ka.
Kama hadlaayo. Okay. Yani
Raphinha xitaa ciyaartoy kale jirto oo Palmer iyo Bellingham ka mudnaa 11-ka.
11-ka xataa ani waxaa kaga sii dood badanahay, waxaad moodaa anoo oyro saxsayntii ku dhuftay alaabtii aheyd waa noo Tiyaa wataa Ballon d'Or.
Aad iyo aad.
Sanadka marka loo tartamayay, Raphinha wuxuu xaq u lahaa saddexda ugu sarreysa inuu ka mid noqdo, sababtoo ah meesha Lamine markuu taagan yahay, ilan Barcelona waa isla waday, Barcelona Lamine keligiis ma wadin, Rafa wuu waday.
Raphinha weliba contribution ugu badan markii numbers laga hadlay sameeyey.
Okay, see marka yani wax la qaadan kara ma ahan in Lamine uu labaad uu galay, Rafana saddexda ugu horeysa uusan qayb ka noqonin. Wax la yaabay ahayd, iyadoo tii anaga aan la yaabanayn aa 11-kii lagu daray. Taasaa marka waxay keentay wixii dhan isla hallaabaan.
Aad iyo aad. Okay, yaa kaloo 11-kan lahaa inuu soo gala isla?
Kylian inkastoo wax koob ah, waxaan malaynaa Super Cup-iyo kula guuleystay.
Bellingham koob ma qaado, waa ku jiraa.
Ha, Super Cup-iyo ku guuleysta, laakiinse Oo aad iyo aad markii kooxda imaanayay, maadaama ay difaacanayeen Champions League, laakiin Madrid oo disaster ah, Madrid oo zero trophy baxday seasonkii lasoo dhaafay, wuxuu ahaa ciyaaryahankii Pichichi ku guuleystay, horyaalka qaaday, haddana ka qayb noqon waayo.
Oo Europe. Weliba European Golden Shoe qaaday, horyaalka Spain maana kabta Europe oo dhan uu qaaday.
In badan.
Waxaa usii dheer hadda kulamadii inta badan Real koobabkii Barcelona la baxday, Super Cup Barcelona ka qaaday, gool oo dhaliyay finaalkaas. Gaariga Barcelona ka qaaday finaalkaas, gool oo dhaliyay. Kulankii horyaalka lagu go'aamiyey Barcelona ee badisay, hat-trick soo dhaliyay, Real laga badiyay. Macnaheedu xitaa isaga marka individual laga hadlo, Mbappe season wuxuu u ahaa macquul aan ahayn, cajiib ah. Meesha Maxamed Salah hadee horyaalkii Premier League oo qaaday, goolintii Premier League oo qaaday, wuxuu ku darsaday ciyaaryahanka ugu caawinta badnaa Premier League, Playmaker of the Premier League oo qaaday, PFA Player of the Year oo qaaday, oo lacagta Premier League ugu wanaagsan ah. Marka aan toosina marka ilaa waa ujeeda meeshaan wax dadka maqan iyo Palmer iyo Bellingham ku jiro.
Dadka maqan bas dadka jooga.
Dadka jooga Bellingham iyo Palmer ku jiro, dadka maqan waa sheegnay.
Aad iyo aad.
Se inaan marka shaxda toosina rabnaa. 4-2-3-1 aan ka dhigayna marka.
Okay, 11-ka FIFA The Best waxay u kala qaybsamaan lix. Horta PSG a qaadatay, Laba Barcelona qaadatay, hal Liverpool a qaadatay, hal Madrid a qaadatay, hal Chelsea a qaadatay.
Xaqay u leeyihiin.
Ingiriis markuu meeshaas imaado, saxaafadda ugu hadalhaynta badan uguna carabka dheer ee kubadda cagta Ingiriis waaye. Ingiriis xisaabay meel lasoo fariisteen, ayagoo laba dhinac wax ka fiirinayo, yani laba dhinac ay rabaan inay ku qadeeyaan, yani laba dhinac inay wax ku cunaan ay rabaan. Ko Premier League wax ku cunaan, waxay iska soo istaageen oo wargeysyada ugu badan oo pageka rasmiga ee Premier League ugu horeeyo waxaa lagu soo daabacay 11-kii FIFA The Best. Anaga saddex ciyaaryahan ku leheen, laba ciyaaryahan ku leheen, mise saddex, ha, laba ciyaar.
Palmer iyo Van Dijk.
Iyo Van Dijk ku leheen. Ingiriiska isagana wuu soo qaatay, wuxuu yiri laba ciyaartooy oo Englishman noogu jirto anaga meesha.
Waa Bellingham iyo Palmer.
Marka aniga waxay ila tahay horta intaan 11-ka iyo qaabka u sixi lahayn aan u gudagelin, xisaab kalaa jirto. Xisaabtaas waa waxa kalifay Rafa inuusan qayb ka ahayn 11-kan. Su-aal aan ku weydiiyo: sanadka hore markii Vini Uusan qaadin Ballon d'Orki, ciyaartooydii waaweynaaye Brazil oo Neymar ugu horeeyo waa tay media ka hadleen. Why marka Raphinha? Why macnaha Raphinha maxaa loo buunbuunin inuu 11 ka mid noqonin ciyaaryahan legend oo Brazil arrintan ka hadlayo, Neymar ba ha noqdo, ma ujeedi?
Laakiin inta badan hadda warbaahinta laakiin tooshkooda ifilus inta badan dadkii asiga saaxiibadiisa ama ciyaartooydii Brazilianka ahayd maka, laakiin warbaahintii focus garay ah tooshku ifilus.
Okay, shaxda markaa yani haddaa ku dhigi lahaa Axmednow, shaxda bedel.
4-2-3 ka dhigi lahaa.
Okay, gool hay.
Horta Gooltiir Donnarumma dad waa qabtaa.
May.
Afarta dambe waa ku raacsanaa FIFA. Waa la qabaa, wax waa laga bedeli karaa, laakiin still waxaa qabaa afartan waa okay. Yani horta Dubai iyo Tarega waa undisputed waay. Oo Mendes iyo Hakimi labadan dhexda macquul ah. Marka 4-2-3, labada pivotka ah, Pedri iyo Vitinha waa ku raacsanahay, laakiin labada pivot aa ka dhigi lahaa. Waa ku raacsanahay.
Pedri iyo Vitinha.
Pedri iyo Vitinha. Saddexda marka ka horeyso.
Pedri iyo Vitinha dhexda gelisay, yaa raac yaa saddex?
Saddexa ka horeyso. Yani halaa sagaal ah.
So 4-2-3 ku ciyaari rabtaa.
4-2-3-1.
Okay. Aha.
Macnaha saddexda marka ah oo ka horeyso, horta halka keligiis ah, Dembele iyo Dembele ay mar walbo.
Halka oo af hore, okay.
Haa, sababta Ballon d'Or ka qaaday, best qaaday. Booskaas ma lagu murmi karo. Haddii Mbappe lagu soo darshaxa asiga, Mbappe hore waa la geeni karaa, si gees waa la keeni karaa.
Aad iyo aad.
Yamalna geeskiisa asina undisputed waa.
Aad iyo aad.
Soo laba boos soo hartay marka, maadaama aan bixinay Palmer iyo aan bixinay iyo Bellingham, labadii boos oo soo hartay, geeska oo bidixda ah iyo 10, Raphinha must be inuu meesha ku jiro. Qasab waay, sababtoo ah nin 62 gool, gool assist isku darsaday, ninka hadda dood Waayo loo saddex koob waayo looga tagay ay taagan tahay Pedri, waxaa waaye Raphinha waay.
Saddex koobna qaaday. Aad iyo aad.
Raphinha 10-kiisa keen. Geeskan marka soo hare, Mbappe oo European Golden Shoe qaada ka dhigan lahaa.
Oh, wow.
Maxamed Salah honorable mention waaye. Oo goolinta Premier League oo qaaday, caawintii oo qaaday. Laakiin goolinta Premier League waxaa ka weyn goolinta Europe, kabta Europe ka weyn.
Aad iyo aad.
Waxaana qaaday Mbappe.
Aad iyo aad.
Inkastoo isagana horyaal uusan qaadan. Haddii Salah lagu soo darana, Raphinha geeska kale tagaayo, Yamal 10 tagaa, Salah gees kale noqonaya.
Yacni waxaa kuu ogolaaday inaad kusoo dartid laba ciyaartooy.
Laba bisa ku doonay ilaan qasab 11 laga rabaa.
In badan.
Saddexaana banaanka taagan oo ilaa saddexdan ba honorable laba kamid inay soo galaan qasab waaye.
Way u qalmayaan. Oh, wow.
Raphinha horta kan koowaad qasab ay tahay waaye. Marka Kylian Mbappe iyo Salah midkood inuu soo raaco waaye. Labadaas waxay ka mudan yihiin Palmer iyo Bellingham.
Aad iyo aad.
So labadooda aad soo dhexsiisid Mbappe, I'm okay with it. Waa ku qanacsanahay, sababtoo European Golden Shoe ninka qaaday ugu fiicnaa Real Madrid waaye seasonka lasoo dhaafay, weliba seasonkiisa ku waaye koox cusub u tagay ahayd. Haddii aad dhahdo Salah kusoo daraa oo Premier League qaaday, kabtii Premier, horyaalka Premier League goolintiisa qaaday, waa aqbali karaa, positionada isbedelaya bas.
Adiga marka waxaa u socotaa inaa oo koox saxriid u socotide, FIFA dagaal kula jirtaa.
Exactly, iyagaa sixir raba badan kula jirin.
Okay, FIFA waxay rabtaa annaga inay naga gado Club World Cup micnihi uu ku fadhiyo halkan inay wateena ka saartay, so makaa ogolaan karaan?
Maya, inay saxaan barabaa, way khaldan yihiin ba.
Gebigoodaba.
Way khaldan yihiin, macnaa wax badan marka aniga saasaan isdhihi lahaa inaan saxa ku saxi lahayd.
Ah, wallaahi waa kugu raacsanahay 90%.
90.
90. 10-ka soo harayne dood badan ma ka qabo, maadaama 90-kiiba aa kugu raacay, 10-kana problem ma lahan. So saaxiibadaa u dayn doonaa.
Exactly. Iyagana soo sameeyaan.
Adinkana soo sameeya. Ma nagu raacsantihiin labada ciyaartooy ee laga saaray iyo labada ciyaartooy ee kusoo darnay? FIFA Raphinha maxay ka hayaan? Su-aal isweydiin le waaye.
Comment oo dhaafeena.
Aada wahadsantihiin.